Ogolayn dullinimo ayaa wixiiba qaatay. Xaq baanu u leeyahay. Allaha ku sharfaan leeyahay kaa laabta garaacday. Allaha ku sharfo ayaan leeyahay kaa maanta kaa qaatay. Waayahay, waxaad arkaysaa Habar Jeclo dhammaanteed muxaafid ah. Haddaad Garadag ugu tagto waa muxaafid, haddaad xarunta gobolka Saraar ugu tagto waa muxaafid. Dalka ha la ilaaliyuu ku leeyahy. Waryaa, ka kula midkee mucaaradkahay muxuu isweydiiyey? Adeer, muxaafidnimo badan waad eedaysaa. Muuse iyo Muuse la'aantii muxaafidnimo badan waad eegaysaa, waad eedaysaa. Waayo dee qof iska igadhabaatoo iska diyaaraya, maxaa lagaaga mashquulaa? Khayrkaayoo mucaarada baa qaadanaya wixii aad xaq u lahayd. Balli baan laguu qoday, balli ayaan lagu, waayo dee hal baa tahay iska daba socota cid. Habar Jeclooy, xuduudka ugu dheer baa Daarood la wadaagtaan. Somaliland baad baa ka guran lahaydeen. Baad maxay tahay baaddu? Ka warran degaankaa degan tahay oo Garxajis degan yahay, ama Arabkaa reerkaa yare Arabe fariidkaahi degan yahay? Ka warran Samaseer Samaroon Siciidoo halka iminka degan tahay aan deganayn, halkaa Daarood dhinaca ku haysa, sankaasaa mudac lagaa gelin lahaa, baad baad geyn lahayd, baabuur lacagaad geyn lahayd. Laakiin idinku muxaafid, qaranka waa in la ilaaliyaa. Isma weydiinayo maxaad ku qabtaa, isma weydiinayo dhibta sarkaalkaaga ku socotaa waxay, isma weydiinayo waxay dhibta madax dhaqameedkaaga ku socotaa, isma weydiinayo war aaway mashaariicdii iyo dhaqaalaha dowladda ku lahayd, isma weydiinayo aaway magaalooyinkaaga. Hargeysu uu soo ordayo camira, dabeedna halkaasaa la iskaga taagay isaga iyo hooyadiiba. Anigu in laydinku wasaabaan wallaahi bilaahi tallaahi jecelaya Hargeysa, sababtoo ah maxaa kaa yaallay? Waddaba kuma lihidi. Waddo aad ka soo gasho magaalo waxaad degi kartaa marka aad waddo aad ka soo gasho leedahay, la-ool meesha taal baa tahay. Iminka Arab wuxuu ku baarqabeeyo mataqaan, adeer dariiq buu leeyahay, do waddo uu ka soo galo Balligubadliyo Cadaadley buu ka soo galaa. Garxajisna dee tiraba laba waddo ama saddex wadduu ka soo galaa. Muuse Dheriyaa ku dhaanta ama iyo Muuse Dheriyo iyo beesha Gabooye sharafta iyo karaamada leh ayaa ku dhaanto. Adeer, xaafad miidhalay ku leedahay. Waddo markaad weyday, Habar Jeclay Hargeysa, haddana mar labaad waxaanu idinka kari weynay war xaafad samaysta idiin gaara oo aad dhirta iyo dherig iyo dhiisha iyo baangaa dhigataan, samaysta oo idiin gaara. Waa samaysan weydeen, sida adhuurka ay saydhisa saydhiseen oo markaasaa xaafadaha kale karaamo iyo sharaf baa ku leediini aydaan xaafadahaanu ognay aa qarmuun u soo uraysaan iskala jooga oo gunnimada, cayda, yasitaanka, daciifnimada, edebdarrada waxa ku socda Ilaahay yaa kuu keenaya. Askariga maalintii dhaweyd Cabdiqallaaf laga qabanayey, waan idiin sheeka xumeeye inta la garaacay markii lays yidhi qabta, waanigii fiidyoga idiin soo dhigay. Waxa la lahaa Garxajiskii meesha joogay Cabdiqallaaf waa xaafadda Garxajiska ayay soo yaaceen oo carqaada bay idhaaheen. Dabeedna waxay idhaheen maaha ninku Garxajisa, maxaa naga rabtaa? Iyagoo uga jeeda waa kuwii dullaysnaa, ma aha Garxajis bay idhahdeen. Wallaahi bilaahi tolay, waxay dhaheen maaha Garxajis. Ereyga xigaa waxa weeye maxaad naga rabtaa? Waa kuwii dullaysnaa ee adhiga ahaaye. Haddaba Habar Jeclay waxaan leeyahay, macnuhu maaha inaan idin maagayo ama indho kale idinku soo jeedinayo. War bal dibu isu eega, ha eeganina afarta oday ee tabcaanka ah ee midna guurtida fadhiyo, midna xanaanada caafimaadka fadhiyo, midna arrimaha gudaha fadhiyo, midna miskiinka yahaye fadhiyo xidhiidhka golayaasha, midna kasii miskiinsan yahaye wax fadhiyo notaayooyinka. Ha eeganina iyo xinibka weyne dameerka ah ha eegan ee buusha la siiyo. Bal gebigaagu bal dib isu eeg. 4 milyan waa lagu tusayaa intan. Wax alla wixii waddanka yaallayna cid baa qaadatay. Sarkaalkaagaan la qiimaynay, aliflahaagaan la qiimaynay, inantaada shaqaalaha baan la qiimaynayn, inankaaga shaqaalaha Hargeysa joogaan la qiimaynayn. Dullinimo ayaa ku sugantihiin, dullinimo. Waxaanaan idiin soo jeedinayaa Hargeysa inaad ka guurtaan. Haddaydan guuraynin oo guryaha weliba xaraashtaan, haddaydan guuraynin war inaa xaafadda Arab shixishixaaq degtaan. Garxajis la dega idin odhan maayo, Habarawa la degana idin odhan maayo. Adeer gacali, adeer gacali, orda oo Arab la dega. Xaafad kaleba waa idiin dhaanti. Laakiin war xaafaddaa degantiin waa ku ceebowdeen, war ummaddaa isu dhiibteen waa ku ceebowdeen, war igu wallaahi dullinimiyo iyo sitaan iyo edabdarraa qaadateen. Adeer, Bishan gudaheeda sarkaalkii saddexaad baa inta derajadii laga xidha la laablaabay oo jeel gundhada loo dhigay. Miyaa ogtiin? Miyay cidi isweydiisay? Miyay cidi u hadashay? Miyuu qof Habar Jeclahay soo hadal qaada? Habar Jecle waxaan garanayaa magaalooyin ay leeyihiin oo la gubay, laba qof ma soo hadal qaadin. TV-gaysa soo teegole dowladda waxaanu leenaa dowladdu waa inay wax ka qabataa sharci darrada iyo magaalada la gubay oo ilmadayaan arkay. Haddana waxaan arkay iyadoo waxaasoo shaqaalaha la eriyayo, juuq male, waa igadhoo waa edaab. Waxaan kaloo arkayay Habar Jeclo oo diyaaradii laga qaaday oo boqorkii la yidhi soo geli maayo, oo maxaa idhahaa madax dhaqameedkoodii hadda la eriyanayo, oo haddana loo sheegayo colaa Daarood, Daaroodaan midh u geysan oo shaqo ku lahayn oo dhulkiisii jooga laleeyahay colaa Daaroodo miydaan derbiga Isaaq ahayno. War maxaad markaad Hargeysa joogta derbiga Isaaq u noqon wada nacdale ku kortaye? Maxaa sarkaalkaaga Hargeysa jooga loogu qiimayn waaya inaad derbiga Isaaq tahay? Waayo
Soo
ma joogteen? Warbaalka iga sheergaray oo iga kaxeeya. Macnuu maaha Habar Jeclo inaan idin maagayo, macnuu maaha inaan idin dullaynayo. Warbal Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta qodobaan idiin sheegay ma beenba? Caydaad ii qoraysa iska dhig, waxaan kale iska dhig, caqligaaga bal fadhiiso oo waxaad isweydiisaa waxaanuu sheegayo maxaa ka jira. Macnuu maaha inaan dadkiina walaalaha ah isku kiindirayo, laakiin maxay tahay dullinimadan Ilaahay kuu qora? Maxay tahay colaadda Daarood ee laguu sheegaya? War ciidanka laguu sheegayo ee Laascaanood maxaabiista ku ah, dee adeerina Biixi ciidankii uu maamulayay bay ka tirsanaayeen iyo dowladnimada ku wareejiseen. Isagaa dagaal bilaabay, isagaa boob bilaabay, isaga ayaa mashaariic raadsaday, isaga ayaa dhammaan reer Laascaanood hadhcad iska diiday. Waa la isdilay, taageerte naf iyo maal waxba kalamaydun hadhin, la soo eriyayoo waa ka oog taagan. Habar Jeclay, dee wax idinku hadhay dabeedna guriga anigu garan maayo inaad salaantaan oo tidhaahdaan nabadgelyaha walaalayaal, aynu cawskeena iyo biyaha wada cunno, ayuunbaa idiin bannaan. Laakiin haddii la weerarayo iyo haddii la nabadgelinayo intaba waxaad kala siman tahay beelaha reer Somaliland. Laakiin sabab lagu yidhaahdo derbiga Isaaq baa tahay, sabab lagu yidhaahdo haddaad dagaalami weydaan yaa dagaalamaya, sabab lagu yidhaahdo macawislaydiinni meeday, saca Gabiilay kuugu soo dharraqaamo isagoo lix mushaharoo milatariga ah qaata. Hadda ilmaadi rayaal waa edabdarro, hadda waa edabdarro Habar Jecloy. War miyaa igu beeninaysaan in diyaaradii laydinka dhuftay? War miyaa igu beeninaysaan in Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale lala dagaalamo gurigu sagaalka jeer laga kireeyey laga qaaday? War miyaa igu beeninaysaan in Boqor Buur Madowle dalka iman maysid? War miyaa igu beeninaysaan in ugu dambayn madax dhaqameedkiina dhammaan sharafta iyo karaamada mudan dad khayrkiini baraa bulshada saa ugu caayayaan? Idinkana xaggan laydinka leeyay maydaan derbiga Isaaq ahayn. Maxaa loogu ixtiraami waaye kuwan haddaad derbiga Isaaq tahay? Maxaa loogu ixtiraami waaye? Waaya Habar Jeclo waxaan leeyahay dalka Garxajis baa ula simantihin, Dhulbahantaa diiday baa ula simantihin, Warsangeli baad ula simantahay, Samaroon baad ula simantahay, Habar Garxajis baad ula siman tahay, dhammaantii Arab baad ula siman tahay, waliyaa Muuse Dhareeye Gabooyaad ula siman tahay. Yaa ku yidhi adigu dalka ayaad gaar ka tahay? Haddaad se gaarba noqoto, derbiga Isaaq noqoto, maxaa sarkaalkaaga loogu ixtiraami waaye? Maxaa inantaada shaqaalaha loogu ixtiraami waaye? Maxaa inankaaga shaqaalaha loogu ixtiraami waaye? Maxaa Hargeysa aad u soo uraysaa qarmuunkee lagugu ixtiraami waaye? Adeer, Boqor Buur Madow 4 sannadood dalka looma diideen haddaad nasab tahay oo aa wax jira tihiin. Ilaahow balmuu Garxajis ahaado, Ilaaha weynow balmuu Arab ahaado ninkaa Boqor Buur Madow ee geeska saamaynta kuli balmuu ka dhasho. Dad baa le Allaha weynow maxaad nooga dhalin weydi? Ummadaanu qalmin buu la joogaayey. War bal madax dhaqameedkiina halkaa iiga muuqda xalay oo dhan baraha bulshada iyagaa haystay. Ixtisaan weeyi waa noocan, bal maxaa ka galay hadday ixtisaan yihiin?
Iyo hadday noocii fogaa yihiin, intaba annagay noo yihiinoo beel bay matalaan madaxda halkan noogu sawiraniye. Bal maxaa ka galay ninka kuwaa ii dhaafi waaye anna igu sheegaya inaan darbi Isaaq ahay? Miyaanu caqligayga nijaas iyo nacdal ku wadin? War miyaanu ku wadin? Fadhiiso, isweydii. Adaa lagaa arkay, dameerow. Afar wasiir oo agaasimayaal meesha haystaan oo madhan oo aan waxba la joogin oo aan shanku wax ka badan saxiixi karin oo aan raab riixi karin oo dullaysan ayaa meesha fadhiya. Dabeedna afartaasaa lagu tusay, dabeedna wax lagu dalka idinkaa haysta. Odayaashan miidiya la caayaya waa nimankii go'aankii maantiida weyd Hargeysa ku kala badbaaday keenay ee lagu kala nabadgalay, waa nimankii keenay. Haddana baraha bulshada caydooda iyo maagistooda haysatay xalay, iyadoo dad kale qarash la soo siinayo laleeyahay waa sidan dhaha. Wuxuu yidhi adiga laftigaaga maxaa laguu caayaa iminka? Dee inaad ergacaliya waxa weeye waa inaan soo jeedo. Anigu maanta laga bilaabo ama intaan dee xaggan isu bedelayba laga bilaabo, waxaan ahay afhayeenka Habar Jeclo baraha bulshada u jooga, weliba qaybta Facebooka u fadhiya. War Habar Jeclooy, ama Hawd joog ama Burco joog ama Saraar joog ama Sanaag joog, adeer waxaan idin leeyahay, war haddaad dagaalamaysaan fekera idinku leedinku dagaalgala. War haddaad mucaarad noqonaysaan fekera leedinku mucaarada. War haddaad nabad qaadanaysaan fekera leedin nabad ku jooga oo balaayo idin haysa ma arkee, ummadda hareerihiinna nabad kula noolaada. Habar Jeclo, qodob kale aan weydiinaya. Habar Jeclooy, waxaa soo dhibaato ahee maamulka maanta joogaa idiin geystay waa daawanaysaan, welina way idinku socotee. Sarkaalkii saddexaad ayaa inta adhaxda lagaga tuntay bishan gudaheeda suuli la dhex dhigay Hargeysa ah. Waayahay, juuq ma lihidin oo waan arkaa oo edaab baa leediin, edaab ayaa leediin. Waan arkaayo waxaa laydiin sheegayaa Daarood cadowa aan kuu imanin, xuduudkaaga soo gelin, ay maamul aanad ka lahayn ay isdilayeen iska soo eriyey. Dabeedna colaad baa laguu dhiibayaa adiga, si adiga xaaba ahaan laguu shito, aad uga mid noqoto ciidanka Muuse Biixi maamulo. Wakaasaca Gabiilay soo dharaqaamaya lixda mushahar qaataa. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, maalintaa waxaasoo dhan iyagoo idinku dhacaya waa daawanaysay. Haddana waxaan arkay maalintii dhaweyda qoladii mucaaradka ahayd ee Garxajisa jabhadda ahayd ee buurta saareed gaadhi lambarka dowladda le ayay Dhoqoshay ka soo kaxaysteen, iyadoo ay qalad ahayd inay magaalooyinkoodaba dhaafaan la baabuurta dowladdu waa toban tahay. Haddana waxaan la yaabay oo iga degi weyday sidaa 24 saac ugu qabateen ee qoryaha u soo gurateen. Waxaan oo dhibaato ah markaad daawanayso ee aad gaadhigii dowladdu lahayd oo jabhaddaasi kaxaysatay aad noocan u hadlaysay, macnuhu miyaanay dee wax miyaanay Daahir yaa Shamis ahayn? Maxaa idiin muuqda? Miyaanay kuu sheegayn inaad cid gaara u dullaysan tahay? Miyaanay kuu sheegayn inaad cid gaara u dullaysan tahay? Taa bartaa idhi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ummaddiinna reer Somaliland Habarawal ha noqoto, Garxajis ha noqoto, Arab ha noqoto, Dhulbahantaha halkaa jooga ha noqoto, Samaroon ha noqoto, ummaddiinna Warsangeli ha noqoto, war ummaddiinna wanaag iyo nabad kula noolaada. Nabad iyo colaadna yaa nin kale idiin go'aamin ee idinka caqligiinnu ha shaqeeyo. Madax dhaqameedkiinna sababta loo eryanayana isweydiiya. Waxay ku leeyihiin Buuri Madow lacag buu soo qaatay, waa ruufiyaan, waa faaqash. Kuwan xalayna waxay ku leeyihiin waa ixtisaan, waa sidan. Oo markaa Habar Jeclada aad raadinaysaa waa tuma? Nacdal iyo nacdalku dhala ee aad derbigaysaa ku sheegaysaa waa tuma? Maxaad iiga sokaysaa kuwaad ii sheegaysaa kale? Waryaa, Daarood madax dhaqameedkayga ma caayayo, labeentayda ma caayayo, guriguu leeyahay dulmi kuma arag, dhibaatadanba kuma hayo. Ee miyaanay dhibaatadu 80% gudahan taallaa badnayn ee Habar Jecla idiin taallaa? Maxay tahay waxaan kale lagugu akhriyay laguu sheegaya? Maxaad isu weydiin weydi? Maskaxdaa xalkaaga jiraa. Nacdal baa idinku taalla, idinkiiyo hooyadiinba Habar Jeclay. Sababtaani u leeyahay raalliga ahaada, idinma caayayo, waan idin caayanaya. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa wadda aa ka soo gashaan kuma lihidin. Hadal waa runka maraysti, waxyaabaha idin duleeyey bay ka mid tahay. Mar labaad xaafad kuu gaara kuma lihidin.
Waxyaabaha ku dulleeye hadhuurka kaa dhigay bay ka mid tahay, sida shimbiraha hadhuurka loo saydhiyo ayay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, guryaha iyo hantida Hargeysa idinka taalla xaraasha. Magaalooyinkiina ayaa nabsi ka gasheen, dabeedna nabsigiiyo sidiisiiyabaa idin helay. Magaalooyin kalaa camirteen oo aydan waddaba kulahayn, shaqana kulahayn, iyadoo laydiin sheegaya inay caasimo tahay. Caasimadda ayaa la wastaa. Caasimad dadkayga lagu dulaynayo, adeer, ma caasimad ba? Anigu dee waan ogay hadal waa runka maraysta. Hargeysa kama dagaalami kartaan, Habar Jecloy, kama dagaalami kartaan Hargeysa. Kiina dagaalamayana waa miidaamadii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war magaalo waxaa lagu joogaa inaad waddo aad ka soo gashaa aad leedahay oo weliba Soomaalidu ku joogtaa, iyo inaad xaafad gabowde ku leedahay. Laakiin sida qotaatidaan dhex taaganahay, qaar manaarado dhaadheer ka dhisay maarag. Maalintii ma garanaysaan la yidhi oo odaygani Ismaaciil Cumar Geelle fariinta soo faray, ilaa ninkaasaa ku shaqaystee, uu yidhi ii keen ninka yidhahdo ina Geella Arab. Arab waxay idhahdeen ku dhicee dee dhiib, hooyadaa nin bay dhashay. Wallaahi baanay kelmad kale odhan. Ka warrama maalintii haddii Ismaaciil Cumar Geelle imanka yidhaahdo Siciid Maxamed Dahabshiil ii keena ama Barkhad Asli Maydi ii keen, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay salaada casar baa la geynaya, juuqna inaynaan odhanaynin, waayo in badan baa wax eega. Taana bartaa ii dhigo horta, halkaasaa hoos u gaadheen, idinkamana daali doono. War anigu afayeenka Habar Jeclaan ahee Facebooka, cidaynahay dhibsan. Walaalnimaan rabaa, wanaag baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Cid aan cadaalad darro la rabaa ma jirto. Reerkaygana inaan wixii dullinimo ah ku socda aan farta ugu fiiqo, adeer, xaq baanu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Macnuhuna maaha inaan cid ku dirayo de. Taasina waa bartaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ninka halkaa dubaha la dhacaya idinku sawirani waa fashilma. Dalka ma inta yare hadhay ayaynu ka badbaadinaa oo gacanta ka qabanaana werbes haddaba, mise waynu daawannaa oo sidaa aynu nahay ayaynu iska sii ahaanaa ilaa iyo aynu degayno? War ninkani dalkii kala barh buu ka soo carara, maantana Oog buu taagan yahay. Ciidanka Oog taaganna dhibaato badan baa la soo sheegayaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo midaysan, idinkoo midaysan, war ninkaa gamcaa ka qabta baaqiga dibbaha weyn halkaa la dhacaya. Adeer, dad iyo dal wixii idiin nool war ka qabta oo gacanta ka qabta. Odaygu isteerinkiiyo khalayuu ka laalaadaa bilaafuqa, marba gidaar buu ku dhufanayaa, waa aragtaani. Dee intaanu badda macaan idinku badda cas idinku tuurin, war dee odayga gamcaha qabta, maxaa ka eeganaysaan? Hal nin ma bedelin wixii dhacay, hal erayoo naallana ma odhan, hal wax laydiinma sheegin. Gabal baa u dhaco, madaxtooyadu sidaa u madowyo u fadhiya, dhinacaana way u socon waaye, dhinacaana way u socon waaye. Welina in beeno kale laydinku akhriyaa la rabaa, laydoo ictiraafkiibaayo ina saarano ictiraafo, Xasan baa yidhiyo, kanaa yidhiyo, weli kaadibnimo laydinku akhriyaa la rabaa. Adeer, ictiraafka kanoo kale ma keenaba. Nin ictiraaf keenaya 2 milyan oo dagaaloo kala nooca ma furo. Nin ictiraaf keenaya ninka sheerka raba maaha. Nin ictiraafka keenaya ninka baahidu haysa maaha. Waa nin ummadda isku wada, ilaahgarada. Somaliland midaysan baa Riyaal ayaa ina Cigaal ka dhinta, Riyaale la wareegay, Siilaanyo ugu yimi, tiibaa loo dhiibay. Ilaahay waa arkaa, Ilaahay wuu arkaaye, Ilaahay wuu arkaaye. Warbaaqaga ma gamcahaynu ka qabannaa mise waynu daawannaa? Waa geesi, waa geesi. War Habara Waleey, war dee ninka gamcaha meesha nagala qabto oo Ilaahay garta, Ilaahay garta oo idinkaa laydin eegaya, dadku idin ixtiraama laleeyahy. War dee ninka miyaanay odhanaynba bes haddabe? War haddaba bes miyaanay odhanayni? Dee Ilaahay garta, odayga baaqiga gamcaha ka qabta. Ilaa waa aragtaano, waa kaa dubbaa la dhacayay. Wallaahi weli sidii buu dubbi ula dhacaya, waa kaa dubbaa isla kala jiidaya. Dubbahani wuxuu ka turjumayaa qaabka uu u dhaqmaayo odayga meesha inoo yuurura. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war beenta, mala-awaalka, intiraaf baa muuqda, edeb darrada, cayda, khaayinimada socotaa intaad tiirisaan, war bal waxaad tidhaahdaan xaggee odaygu gaadhiga u wadaayo, xaggaynu u soconnaa? Bal isweydiiya, ilaa waa kaa dubbaa isla kala jiidaya aragtaane. Taasi waa bartaa.
Qolada Garxajis kelmad baan farayaa. Garxajis waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka Cali Saahid soo afjara oo Kaceelaf Weyn soo afjara oo dhammaan dagaalka halkaa laga rabo Laascaanood iyo eeriyadiisa iyo ummadda ee weliba majority Habar Jecel iyo Garxajis iyo Daaroodka Hartigaas inay indhaha isla galaan oo lagu shaqaysto la rabo. Walaalayaal, ka odayeeya oo guddida Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka la aflagaadaynayana matela iyo madax dhaqameedka beelaha Harti, adeer isu taga oo nabad soo saara. Ninkana gamcaa inaga qabto, ka midooba ninkan baaqiga ka badbaadiya ummadda, ka edebdarrada ku sii garab taaganee qurbaha joogow. Adeer, miyaanad maskax lahayn oo caqli lahayn? Inuu isku kiin dhammeeyuu rabaa oo dubbaha idinla sii dhaco dhammaantiinba. Haddii la yidhaahdo Soomaali midha iskaga reebin, ilaahigu og way ka go'an tahay inuu dhammeeyo, isaguna sii joogo, marna Jabuuti sii duulo, marna madaxtooyada idiin madoobaado isagoo daaman bira dhigaya. Waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aadna waa idiin salaamaya qolada Garxajis. Waxaan leeyahay, xitaa u malayn maayo heshiiskii odayaashaa sharafta mudan ee Guuleed hogaaminayey ay soo saareen inuu ninkan ka meel marayo, u malayn maayo. Ee humbaalayn kale aan weli dareemaya ay soo gaadhaysaa, laakiin ka hor dhici maayo. Laakiin qolada Garxajis waxaan leeyahay, war maanta ummaddu idinkay indhaha idinku haysaa. Waxaan u malaynayaa caqliga ummaddii kale waa ka guureeyey. Habar Jeclana dhinacba uma socoto, wata Hargeysa lagu karinaayo ee yaabsanay, haddana laleeyahay derbiga Isaaq baatiin ee aan waxbaba isweydiinayn. Garxajis waxaan leeyahay, war bal idinkaa badheedhi yaqaan, idinkaa bannaankaa istaagi yaqaan, idinkaa ilaah garada, war bal dee ummadda u taliya baaqiga hadhay. Ninku intaanu dee dibbaha ku dhammayn, waa aragtaan, intaanu dibbaha ku dhammayn igo walla inuu ku dhammeeyuu rabaaye. War dee ninka gamcaa inaga qabtay oo bes dhaha haddaba oo ka midooba dee axadkan Habara washa caafimaadka qabtee, ilaah garadkee, aqoonta u saaxiibkee, dhaqaalaha haysatee, Ilaahay garanaysa, gudiya daba joogta yaaban. Waxaan leeyahay, war dee ninka inaga qabta, war dee ummadda u gurmada oo waxaad tidhaahdaan, war dee ninka aynu iska qabanno. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclay, kama daali doono inaad dantiinna garataan oo bannaankaa istaagtaan. War maamulka xaqiinnii baa ku maqan. War in dagaalla laydinku dhammeeyaa la rabaa. War intii halkaa inagaga dhimatay innagaa majority ahayn, ismaydun weydiin. War kuwa xidhan innagaa majority ah, miyaanay haynayno haddaba wixii hore hadduu dhammeeyo aynaan amarka haynin? War inta xidhatay inaynu inta xidhan inaynu wanaag kula soo wareegno, war miyaana idiin ahayn? Gubaabadana joojiya dheh. Alla ilaa aad baad u mahadsantahay Maxamed Haykarow. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, idinkama daali doono. Waa qodob kale, qaar badan baa igu yidhi Habar Jeclo waad kala gurtaa. War ma kala gurayo, bal horta iminka kala gur sheekadu way soo dhaaftay, way soo dhaaftoo dhammaanteed baa dulman oo suuli lagu guraya. Ee bal taana bal waa yaro dhimaya, halkaa taasaan dhigaya. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war dee caqli xaggaa idinka xiga, xaggaana idinka xigaa ma jirte. Boqorkiina doonta, madax dhaqameedkan Habar Jeclo doonta, dhammaantiin isu taga. War dee fadhiga ka kaca idinkiiyo Habarawal wixii dee ladane caafimaad qabee yaabsan, iyaguna saasuu waxu eegaya marba gidaar ka soo go'aya, iyo beesha Arab weyne waxaan leeyahay, iyo Ayuub iyo Toljecle iyo beeshaas Amaroon iyo inta reeree kale joog, war waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaco. Ninka gamcaha inaga qabto, wallaahi dibbahaasuu inagu dhammaynaya haddii kale. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Nimankaa Dhulbahante iyo Harti Somaliland iyagaa geeyey markii hore degaankaa. Qasab laguma tegin, dagaal laguma tegin. Kaydinku yidhaahda qasab iyo dagaal iyo xoog baa lagu tegay, waa kaadib kaadib dhalay ey ay dhalay weeye. Kelmad dambe yaanu kuu sheegin. Iyagaa horkacayay oo geeyey. Dee odaygan isagaa diiday oo yidhi naga saara degaankiinu, iska soo saare. Ilaah guushii waa kumbiyey. Macnuhuna maaha in Isaaq iyo Daarood isdilayeen, macnuhu maaha in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdilayeen, macnuhu maaha in Garxajis iyo Daarood isdilayeen. Dii sabab Habar Jeclo loogu ilmeeyo loo yidhaahdo derbiga Isaaq baa ahaydeen iyo meel odhaahdan loo wado, dee anigu waan garan lahay oo ilmahayga yar baa xitaa yaabsan, iska daa cid kale oo la war xaggay odayaashan iyo islaamaha ilmeynaya erayaduna wada. Waa shaxaan garan karoo fahansanahaydii, ilaa waan soo jeedaa, waan weynahay oo wax badan baan u soo joogay.
Waxaan leeyahay dadka idin derbiye saaqsanaya waa taade nafta iyadaanu derbi u nahay, orodoo camal yeelo, hooyadaa derbigu wesi camal yeelo dhe oo waxfaaha qalladi kugu dhacday qofka Habar Jeclow. Qoladaa Daaroodna waxaan leeyahay, war dee maantadaa xitaa mid oday taagan baan arkay in Hebel Garaad Waraabe Dheere la yidhahdo, Garaad Cabdirashiid Waraabe Dheere oday la yidhaahdo ayaan arkayo baraha bulshada kuwii lahaa ka faa'iidaysta dadkan ee gudaha noo fadhiyay ay wareejinayaan baraha bulshada oo leh maantaanu walaala haysanaa, waa inaanu dhulka Isaaqaba qaadanaa. War hadda waa sida odaygan dibbaha sitaan rabo inaadna soo doonataan oo tidhaahdaan hiil baanu haysanaa, dabeedna uu dibbaha inagu dhammeeyo oo aynu dhammaanteen islaasanno Daaroodow. Ee haddee edabdarradaa dhowr jeerna waa laydiin sheegay, edabdarradan aa miidiya marinaysaan joojiya. Haddaad joojin weydaan dee odaygaa dibbaha sitaa siduu rabay baa run noqonaysa. Isaaq iyo Daaroodna way iskumbanayaan. Odayganna jaanis buu naga helaya, 10 sano dambuu noo sii fadhiyayaa. Haddii wadku daayo waa noo sii fadhiyayaa. Marka waxaan leeyahay, war Daaroodow, erayadaa xunxunaa miidiyaa marinaysaan. Somaliland idinkaa meesha geeyey, ka idinku yidhaahda maydaan geyn ay dhale weeye, idinkaa geeyey, idinkaa soo eriyey, idinkaa soo eriyey, uu xejisan kari waaye, haysan kari waayey. Ninka kale bar ka soo cararay Somaliland aana caawa noo sii fadhiya, aan kelmad noo sheegin, ee aan odhaah noo sheegin, ee aan ka hadlin, ee aan juuq odhan, ee aan isku beddel samayn, ee aan cidila hadlayn, ee aan cidi weydiinayn, ee sidii noogu fadhiya, maskaxda yadaa nacdali ku socotaa, waana aragtaane. War dee Daarooda, wedabdarrada idinkuna joojiya iyo hadalxumada aa meel walba leedin walaalaanu haysanaayo, waa inaanu dhulkii Ingiriisku naga qaaday soo ceshanaayo. War hadda waasaynu isugu dhammaan lahayn, odaygaasina dibaha isrageen daba taagi lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda walaalnimada iyo wada nooloshaha iyo dadnimada ogolay, war bahalka iga sheergaray oo bahalka iga fogeeya, ajar baa ku helaysaane. Haddaanu qofku balaayo rabin ajar buu helaa qofku xitaa haddaad sheego dee adeer xadiis kama dhacdo, maxaa kaa qaldan? Ummadda laysku dhammaynayaanu kala gaadhaynaa leenay adeer joojiyo u caqli celinaynaaye oo aanu mid walba dariiqiisa tusaynaa. Bahalka naga sheergaree, maxaa kaa qaldan? Sheergaree bahalkoo kaxee, ajar baad ku helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.